Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waad ku cusubtahay page-keena, waxaa waaye subscribe-ka hilmaamin, asxaabta la wadaag, commentiga iyo share-ka, si aad u noqoto qofka ugu horeeya ay barnaamijyadan ugu soo dhacaan. Kulley waxaan rabaa inaan ku bilaawno qodobadeenii ciyaarihii caalamiga ayaa hadda la guda gala, si aad la socotiinba, oo waxaa moodaa in xul walbaaba uu ciyaari doono isreebka koobka adduunka. Warbixino kala duwanna waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku bilaabo, sidaa la socotiinba, warbaahinta dalka Spain hadalheyn badan ayay ka dhalisay booqashadii Lionel Messi uu booqday garoonka Nou Camp. Garoonkan dib u dhisa lagu sameeyey. Horta Messi ku talagal ma ahayn booqashadaas, oo Messi xulkiisa ku almiiteynaya waddanka Spain, kulan saaxiibtinimo Angola ila ciyaari doonaan, oo halkaas ayay ka duuli doonaan. Dhowr ciyaartoy xitaa meesha waa lagaga tegey. Laakiin Messi marka maadaama xulkiisa uu meesha tababar uu ku sameynayo, wuxuu is yidhi bal lugta kusii darso gurigaagii, ha dhaafin deriska inaad soo salaanto waaye meeshii. Marka madaxweynihii kooxda iyo way bashgoreeyeen garoonkii oo booqday, shaqaalihii xoogaa xitaa qadaadiicu siiya, sida hadda jirida Marca ee leedahay 2 bil mishaaraad ay lahaayeen shaqaalaha dhisaya garoonka. Marka Messi wuu bixiyaa layidhi. Marka miyuu ku laaban doonaa? Waa su-aal kale iyo fasiraad kale. Laakiin Messi hadda inuu aado waa sawirka xataa waa aragteenoo 30 milyan miya ku dhowaad ayaa laag saartay, sida macnaha Messi loogu jecel yahay gudaha magaalada Barcelona. Marka waraysiga uu bixiyey xitaa waa la qariyey, secret ay ahayd booqashada, oo warbaahinta iyo dadkii kale ee sawirada la galayay shaqaalaha Messi waxay dhaha, waxaa la yidhi ha iclaaminina, ilaa isaga uu markii dambe uu soo iclaamiyey, Barcelona iclaamisay, warbaahintiina ay wada qaateen. Marka Messi miyuu ku laaban doonaa? Horta horyaalka dalka Maraykanka bisha December ayuu xirmi doonaa, oo horyaalkan waxaa loo ciyaaraa koonfur iyo waqooyi iyo galbeed iyo ayaa loo kala ciyaaraa. Marka horyaal dhinac u dhammaado, haddana dhinacaana kala furmaayo. Marka horyaalka shaqadiisa ma dhowa, kulamo play off Messi hadda ciyaari doonaa. Marka maadaama uu xirmi doono 6daas bilood, horyaalka Julyna wuu furmi doonaa. Horyaalka marka koobka adduunka dhamaado horuu ka furmaa. Marka Messi wuxuu rabaa meel uu 6dii bilood uu hadda uu kasii ciyaaro, sida David Beckham oo kale markuu Milan imaanayay. Ii sheeg muxuu ahaa, dhowr ciyaartoy aa jirtay oo Yurub kusoo laabtay markii Maraykanka ay aadeen, si bal ciyaarahoodii. Frank Lampard oo kale inuu Man City imaaday markii uu New York City uu joogay. Marka Son oo kale hadda Milan ayaa laga yaabaa inuu imaado oo 6daas bilood oo uu ciyaaro, maadaama ciyaartooyda aysan 6 bilood koob adduun uu soo dhow yahay inay sii fadhiyaan ma rabaan. Marka way dhici kartaa in Lionel Messi Inter Miami ay wada heshiiyaan oo Lionel Messi oo halkaas uu ka ciyaaro. Laakiin wuxuu leeyahay aniga gurigeygii iyo hoygeygii ayaa usoo laabtay, oo hadda wax dhibaataa ma jiraanba. Nin meeshaan guryaan ku leeyahay, garoomaan ku leeyahay, waxa waa hanti ma guurtaa igaaga taalla, xaaskayga carruurteeda weli way jecel yihiin. Marka farxad badanaa dareema ayuu leeyahay mooye, waxa way wax kale ma jiraan. Marka meeshaas calaamatu su-aal badan ayaa saaran, oo Messi inuu dib ugu soo laaban doono garoonkan waxa waaye waa wax weyn ayaa laga filan doonaa. Laakiin kulley waan ogaan doonaa wixii kasoo cusboonaada. Fabrizio kore hadda wuxuu leeyahay Messi ma rabo inuu sii fadhiisto 40 bilood oo ama 60 bilood ee sii socotaa, laakiin wuxuu yidhi inaan kusoo laabto garoonkan Barcelona oo shaqadiisu weli aan dhammaanin. Markii aan aaday Parisna halkan waxa waaye, wuxuu yidhi murugo badanaan dareemay, waa xasuuso gooniya ayay ii leedahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay inaan arko ciyaartooyda kooxda Barcelona, macallinkii, maamulkii, waxa waaye farxad gooniya ay ii tahay. Fabrizio hadda daabacaya. Sidoo kale Messi waxyaabaha kale uu ka hadlay wuxuu ka mid taageerayaasha saameynta ay ku leeyihiin. Wuxuu yidhi taageerayaasha saameyn weyn ay ugu leeyihiin, oo marka la fiiriyo ku aadan inay yihiin marka la fiiriyo dadkii maanta magaca uu leeyahay Lionel Messi yeesha. Marka Messi inuu kusoo laaban doono in kale isagaa kala caddeyn doona, laakiin Inter Miami laba qayb kamid a in mishaaraadka kooxda Barcelona ay bixisaa shuruudaha qayb ayay ka tahay, laakiin waan arki doonaa. Mar kasta oo qaramada la aadayo, dhibaato waxaa jirto xulka qaranka dalka Spain iyo naadiga Barcelona. Naadiga Barcelona waxay bilaabeen inay khiyaameeyaan xulka qaranka waddanka Spain. Macalinka xulka qaranka dalka Spain, ninka lagu magacaabo De La Fuente, wuxuu leeyahay weligay iyo allahay maana arag koox ka dhaqan xun, koox ka dhaqan liidata kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Qaramadan qaramadii ka horreeyey ee la aadayay, I don't know, October, September miya, Lamine Yamal isagoo dhaawac ah ayaa qaranka uu ka soo laabtay. Kulan Turkiga miya 6 gool iyo u dhiibaayeen. Naadiga Barcelona maysan ciyaarsiinin, haddana qaramo kalaa la aaday, asoo dhaawac ay direen kooxda Barcelona. Xulka qaranka Spain waa yaabeen, war ciyaaryahankan shalay dheelayay haddana sidoo dhaawac ku noqon karaa? Kulamadii Paris iyo hadda tan intii dhaawaca oo laleeyahay dhaawac waaye, afar gool miya iyo afar caawin ayuu sameeyey.
Hadda markuu qaranka aaday, dhaawaca kusoo baxay. Macalinka xulka Spain marka wuxuu leeyahay shooga ilo noqotay, weligii aan leeyahay xaalad noocan oo kalea maanan la kulmin, laakiin Barcelona si normal ayay ula dhaqmayeen ciyaaryahankan. Hadda ciyaaryahanka wuxuu mari doonaa operation, laakiin maamulka kooxda Barcelona way diidan yihiin. Haddiisan Barcelona ciyaaryahankan aysan u dhaafin, aysan siinin waqti uu kusoo kabsado, xaaladda noocan way kasii dari doontaa. Waayo macalinka dalka Spain wuxuu leeyahay ciyaaryahankan anagoo dhaawaca ku ogeyn lama daaweynba. Kooxda Barcelona iska adeegsanaysay sida ciyaaryahan waxay loo macaamilayeen iska caadiya. Haddana waxay kaliftay in ciyaaryahankan markii dhakhaatiirta dalka Spain ee baareen, shock ay la noqotaba, ay arrintu ay la noqotaba ciyaaryahan waxa waaye liska adeegsanayay, nin beer lagu falanaya camal. Marka macalinka xilka Spain waa uu yaaban yahay, wuxuu leeyahay sidee Barcelona ay ula macaamileen ciyaaryahan dhaawacan qaba? Marka xaqiiqdii waa si normal iyaga ula macaamilayeen, laakiin waxay noqotay arrin ilaa hadda warbaahinta dalka Spain ay hadal hayaan. Marka kulli waan arki doonaa iyana bal xaaladdu iyo sida ay noqotaba. Marka Yamal hadda kulley xaaladiisa sidaa waaye. Arrintan oo ChatGPT ma la lahaa iyo AI waxay noqdeen laba technolojiyo oo aad dunida ugu faafeen. Xitaa hadda baashii isboortiga soo gashay oo footballkii, ninkii Arsene Wenger hadda wuxuu leeyahay, waxaan u jeedaa Arteta, wuxuu leeyahay AI iyo ChatGPT adeegso. Mararka qaarkood kooxaha maaraha oo u weysaa waxa waaye gelile bes. Sunderland hadda waxyaabihii ka saaciday inay Arsenal garaacaan baashaasaa qayb ka ahayd. Waayo laakiin haska badin oo leeyahay, waxay kaa saacidaysa ayuu leeyahay inaa hesho dhiiranaan iyo joogteen badan kooxaha waxyaabaha ay ku dhiban yihiin. Sidee kulamo qaarkood loo joogteen karaa? Haddaa maanta GPT maa lahaa aa ku qorto, way kuu keenayaan. Arsenal sidee lagu dili karaa? Arsenal koox loo istaajin karaa? Nimankii Sunderland ahaa alaabtaasay adeegsadeen. Macalinkii Sunderland Faransiiska ayaa arkayay jirkiisa jaraad, wuxuu yidhi AI waa u mahad celinayo yidhi iyo GPT aaday u adeegsan oo leeyahay. Waxay noo soo saareenba Arsenal fooro gacanta laga celiyo, garoonka lagu soo koobo, qaylada ha laga badiyo, muxuu ahaa handadaad iyo ha lagu boobo. Marka Arsene Wenger wuxuu leeyahay Arteta yuusan macnaha waxa kusii darsado, laakiin yuusan isa sii siinin oo baashaas yuusan sii tixraacin bis oo leeyahay mooye. Laakiin wuxuu yidhi faa'iido badan ay leedahay oo baashan waxa waaye cilmi badanaa ka buuxa ayuu yidhi. Waana saxoo, baashaas waxa waaye adduunka waa loo bagayba hadda, ma iswaalaysidba, inta ugu badanba meeshaas ayaa iska adeegsanaysaa. Marka kulli waan arki doonaa iyana. Ninkii Artetana xilli ciyaareedkan waxa waaye musharax weyn waaye. Xulka kubadda cagta waddanka Argentine Africa oo raba inuu lacag ka qaato, dalka Angola iyo kulan saaxiibtinimo oo ay 13 milyan oo dollar ay ku qaadan doonaan ay kula ciyaari doonaan xulka dalka Angola. Angola diyaargarow waxay ugu jiraan koobka qaramada qaaradda Africa 2000 iyo adiga 30-ka iyo wixii ka dambeeya. Hadda 2025 waxaa lagu martigelinaya dalka Morocco oo maalgelin badan ay ku sameeyeen wadankooda, ciyaartooy badan oo Argentina. Marka wadankaas marka oo Africa, wadamada galbeedka Africa, cudurro waxaa jiro layska talaalo oo dadka aan qabin aan wadanka imaan karin. Cudurrada waxaa ka mid ah duumada iyo oo marka Lionel Messi iyo talaalkaas way qabaan. Sidoo kale waxaa laga reebay Giovanni Simeone, Giuliano Simeone iyo Nahuel Molina iyo Julian Alvarez. Saddexda ciyaartoy baa waxaa la yidhi ma qabaan talaalka duumada, ma qabaan. Marka waa la reebay, waxaa lagu reebay wadanka Spain, garoonka Atletico de Madrid ee ku almiiteynaya. Marka waxaa la warinaya marka Lautaro Martinez oo kale way u safri doonaa iyo yidhi Angola. Marka shuruudaha waxaa ka mid ahayd 13-ka milyan lagu bixinayo in Lionel Messi uu kulankaas uu ciyaaraa. Xulka Argentina keliya lama siinayo, laakiin nimankii Morocco waxay dhaheen annaga Spain iyaa la dhahaa Argentina lacag ku bixi mayna inaan la ciyaarno waddankaas Latin America, annaga lacagaan rabnaa ay taagan yihiinba. Marka Wanda Metropolitano ayay ku almiiteynayeen kooxda Diego Simeone. Marka 23 iraade Nerazzurri 23-ka November ayay Champions League kooxda Diego Simeone ay wada ciyaari doonaan. Marka in dhowrkaas ciyaartoy laga tagaa laftigooda waxay u tahay farxaday u tahay, inkastoo Derby della Madonnina Axadda uu jiro, AC Milan iyo Inter Milan ay wada ciyaari doonaan. Kulan wuxuu noqon doonaa derby ah oo xiiso badan, laba kooxood oo form fiican ku jira ayaa is arki doona. Federico Chiesa wuxuu ka hadlay sababta iyadoo qaranka loo wacay oo qaranka dalka Talyaaniga loo wacay oo macalinkii uu yidhi warniyahow kaalay, meesha waa ku bahdilantee, ii imaw qaranka Talyaaniga isagoo orod mayuu yidhi. Wuxuu yidhi aniga xaaladan ku jiraa, Daqiiqado badan ma ciyaaro, qarankana inaan fashilo ma rabo. Qarankayga Talyaaniga hadda si fiican u socdaa. Kulanka Norway waad ogtihiinba, San Siro 76,000 oo tigidaa la gatay, oo kulanka Talyaaniga waxa waaye nolol iyo geeri waa mooye, wax kale ma jiraanba. Marka waxaa laleeyahay marka ninkaas sababta u diiday waxay tahay wax kale ma ahane, wuxuu rabaa in uu dib u soo laabto oo foomkiisii uu hela. Riva Il Palladino waa macalinkii Fiorentina dhisa waaye, way ku jejeeseen, way buriyeen. Waxaa loo magacaabay hadda macalinkii Atalanta loo magacaabay. Waatii Atalanta ma qadinin tani intii muxuu ahaa Gasperini oo ka aaday kooxdii muxuu ahaa Roma. Ivan Juric nin layahay loo magacaabay. Ninkaas Roma laga buriyey, Olympique Lyon laga buriyey, laakiin hadda waxaa loo magacaabay macalinka cusub. Fiorentina ma aaminaysaan, 10 kulan oo Serie A la dheelay hal kulan maysan badin. Waa bilaabashadooda ugu xumeyd ee taariikhda horyaalka Serie A waddanka Talyaaniga waaye. Marka Atalanta waa tii Riva Il Palladino, waana macalin da'yar waaye. Ninka haddaad aragto Riva Il Palladino wuxuu ka mid yahay macalimiinta da'yarka ee kubaddan modernka dheelaya. 22-kana bishan waxay la ciyaari jiraan kooxda Napoli marka qaramada laga soo laabtaa. Heshiiskiisana ilaa iyo 2027 waay shala la shaaciyey. Marka Atalanta marka hadda waxaa moodaa inay dib usoo laaban doonaan. Weliba Atalanta Champions League ayay ciyaari doonaan, ayna Frankfurt iyo 26-ka bisha la ciyaari doonaan. Fiorentina 3-da November Genoa, Coppa Italia Decemberna saddexdii ayay ciyaari doonaan, inkastoo ay martigelin doonaan Verona iyo Chelsea tartamada Yurub December 9-keeda. Cagliari iyo Genoa iyo Inter Milan Serie A ayay la ciyaari doonaan. Marka wuu ka baxsan karaa macne cusub markuu imaadaba, waxaa moodaa in halkaasi isbedelo lagu abuuri karaa. Waa tahay, qodobada ugu dambeeya rabaa inaan guda galbal maxaa cusub maanta, wararkii ugu waaweynaa ee dhanka suuqa kala iibsiga. Arrintii Vini iyo Real Madrid xaalad xun ay dhex maquuranaysa. Xitaa waxaa arkayay naadiga Real Madrid macalinkooda waxaa la leeyahay dressing roomkii waa uu lumiyey, xoogaa buuq yaraa jira. Nimanka Real Madrid waa iska badinayeen, hal kulan la qabtay oo laga badiyey, hal kulana bareeja galeen, labadii kulan ugu dambeysay maysan badin. Markaasaa dressing roomkii hadda waxaa la yidhi buuq isla hadala ka jira. Waxaa la leeyahay war macalinkan kooxda ma wadi kara iyo Vini iyo buuqaas wadaan. Marka haddaanu Vini kooxda iska qaban, buuq badan ayuu ku furi doonaa. Marka arrintaasi laakiin way jirtaa oo Marca waxay leedahay dressing roomka xoogaa buuqa ka jira. Kooxda Liverpool daaficiida Ibrahim Konate wuxuu albaabada u furay in uu Anfield si xura uu kaga tago. Team Talk hadda waxay warinaysaa 26 jirkan caalamiga waddanka Faransiiska waa uu diiday dalab cusub oo kooxda usoo bandhigtay Solbi. Hataba Ibrahim Konate marka kooxaha Juve iyo Bayern Munchen iyo Real Madrid ayaa aad u daneynaya ciyaaryahankan inay helaan. Sidoo kalena kooxda Liverpool waxaa la warinayaa waxay rabaan daafaca ugu qaalisan dunida, daafaca ugu qiimaha badan kubadda cagta. Yaa mataqaanaan? Waa Alessandro Bastoni, daafacan kooxda Inter Milan ee waddanka Talyaaniga. Mundo Deportivo ayaa hadda qoraysa 100 milyan ayaa lagu qiimeeyey qiimihiisa suuqa kala iibsiga. Ninkan inaba caadi ma aha Bastoni, ninkii yaqaana yaqaana. Talyaaniga waxa waye daafacooda marnaba dhul ma dhaco, waa Nesta iyo Cannavaro iyo Maldini oo laysku wada daro waaye. Al Ahli waryahankeeda Ivan Toney waxaa la warinayaa inuu Tottenham Hotspur kusoo laaban doono. Ciyaaryahankan caalamiga waddanka Ingiriiska waa tii 2024 40 milyan lagu gatay Dylan Denki, laakiin kooxda Sacuudi Carabiya waxay leedahay sinaba ku quusamayno, ciyaaryahankan inaan haysano ayaan rabnaa. Sidoo kale wararka kale waxaa kamid ah Tottenham iyo Bayern Munich waxaa lagu warinaya inay ka wada hadli doonaan arrinta ciyaaryahan João Palhinha. 30 milyan ayay shubi doonaan Tottenham. Ciyaaryahankan waaba loo bagayba, aad ula qabsaday kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Sidoo kalena Sky Sport waxay warinaysaa wariyaha Jarmalka in ciyaaryahanka Ederson oo Nottingham Forest u dheela Red Devils oo kale, laakiin ciyaaryahankan waa nimankan Ingiriiska, ciyaaryahan Ingiriis 100 iyo 120 milyan ayay ku leeyihiin. Marka iska ciyaartooy iska average waaye. Wararka kale waxaa kamid ah shalay waxaa dhacay madaxweynaha Napoli kulan Aurelio De Laurentiis uu la yeeshay. X ayaa lagu daabacay Twitterka, waa la iscanaantay, wax la isku reebtay ma jiraan. Wuxuu leeyahay weliba digriiga waa hal maray 90 digrii. Ninkii madaxweynihii kooxda muxuu ahaa Napoli waxaa leeyahay aad ugu carooday kooxda. Fiiri, Napoli sagaalkii kun ee ugu dambeysay afar kamida la dilay. Marka arrintu way qasan tahay, mana aha la leeyahay arrin maamulka u dulqaadan karo arrintan. Haddaanay isbedelin waxaa la yidhi wallahi waa shaqadaada waa arrin aad u adag waay. Sunderland oo kale waxay xiiseynaysaa Barcelona ciyaaryahankeeda kuba sameeyaha Fermin Lopez. Jarida Fichajes waxay leedahay 80 milyan waa qiimaha suuqa kala iibsiga ugu dambeeya ee ciyaaryahanka lagu heli karaa. Marka waan arki doonaa daawadayaal. Intaas raba inaan kusoo gebagabeeya barnaamijkeeni iyo qodobadeena kaleba. Nabadgelyo.